Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa S24. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Barqa Wanaagsan iyo qodobada wararka saakay kuwoodii ugu waaweyn ee gobolada dalka xalay ilaa saakay kuwoodii ugu doorka roon. Wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo waxa ay ku waramayaan in halkaas uu ka socdo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Saraakiil ka tirsan ciidamada horkacaysa howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo la hadlay telefishinka S24 ayaa xaqiijiyey in markaasi ay ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan deegaano la sheegay inay isku urursanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dhowaan lagu daray liiska kooxda Al-Shabaab oo ka tirsanaa ciidamada Lafta Gareen. Waxaa saakay degan magaalada Baydhabo kadib kulamo amni oo xalay ka dhacay magaalada oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan. Musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa si adag uga hadlay go'aankii maxkamadda ka soo baxay ee dib u laabashada doorashadii Galmudug.
Waxaan halkan doorashadii ka dhacday Juulaay 30-keedii 2026 dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadii isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka eridda aan aqbalnay in shacabka reer Galmudug si mug iyo miisaan leh ugu soo baxeen, ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kasta joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanayaa shacabka reer Galmudug ee codkoodana siiyey ee wakhtiga duruufaha adag nagu siiyey inay nala aqbalaan natiijada iyo go'aanka maxkamadda. Shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidii ballaarneed ee marka hore noogu soo baxdeen si ka muhiimsan oo ka awood badan.
Saciid Deni ayaa ku hanjabay in markaasi uu qaadi doono tallaabooyin adag cid kasta uu sheegay in markaasi ay carqalad ka abuurto maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaarayo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in saakay halkaas uu ka jiro dhaqdhaqaaqyo militari ay wadaan ciidamada xoogga dalka. Dhinaca kale, ciidamada Macaawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in markaasi ay wadaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan kooxda Al-Shabaab.
Shabeellada Dhexe ka jirto, gaar ahaan koonfurta gobolka Galguduud iyo waqooyiga Shabeellada Dhexe, hadda dhibaatada ka jirta, gaar ahaan degmada Runirgood, deegaanka Daarunicmo. Dowladda Soomaaliya hadda walax gooniya uga faahfaahay mayna, inkay waa og tahay. Waxaan rabnaa marka dhibaatada meeshaas ka jirta horta kow in laka dulqaado. Dowladdana waxaan ka rabno iyadaa og, waxaan mudanaana iyadaa og, wax u sheega mayno. Laakiin waxaan awalan horta uga baahannaha waxaa waayo xoog iyo xabado waayo haddaan nimankaas xoog iyo xabada loo helin, deegaanka hadda dhibaataday ku hayaan waa sii kordhihayaan, waana sii wadaayaan. Waxa hadda deegaanka hadda ka qowleysatadana waxaa waaye niman oo gilinka shanaad iyo dhulkaas laga keenay, walax mataqaan cusbahoo lagu dilo deegaanka ku dhashaan hogaamiyuu haayo. Waxaasna hadda aninka tuugma nagama joogto.
Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga inta barnaamijka Barqa Wanaagsan oo haadahayo kale aad ka daawataan S24. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, wararkaasi iyo wixii kusoo kordha iyo wararkii ugu dambeeya kala soco telefishinka S24. Waxaanu xagga iyagu weyda kaga teganaa isma dhaafnay, amaano al.
Adeega Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.